Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shaah aad iyo aad maaragtay faa'iido leh, khaasatan dumarka u leh, oo shaaha dumarkaba la dhaho. Walaalayaal, waxaa iga soo codsaday dad aniga si caadi ah ii yaqaano, maadaama ay ogyihiin oo yaqaanaan inaan aniga aad iyo aad u daneeyo waxyaabaha caafimaadka, khaasatan shaahyada. Ilaah baa ugu mahadinaa, waxaan ugu mahadinaa walaashayda Fowsiya Janala ugu mahadinayaa. Ayadan ka bartay shaahyada caafimaadka leh iyo waxyaabaha mufiidka ah. Keliya shaah ma aha, xataa maaragtay isteelka guriga wax badan xataa maaragtay aan iska bedelay, yacni wax walbo caafimaad leh, sida in balastiga aan la isticmaalin oo dhalooyinka la isticmaalo kale. Marka walaalahayga, waa kana shaahina zactarka halkaasuu iigu jiraa. Wallaahi maalintan walaashay maaragtay ku xirma iigu dambeysay balastig inaan wax ku shubto, dhalooyinaan wax ku shubtaa. Dadka oo maaragtay qurbaha joogo, meesha doonta ahaato. Bismillah, saa ugu shubaaya. Jelmadan yariistaan ku karsanayaa. Biyahan waa karkareen, way karkarsan yihiin, biyaha way karkarsan yihiin. Marka geedkan aniga shabaquu ii leeyahay, dabka laguma karkarinayo shaahan walaalayaal, ma karkarinaysiin. Biyaha markay soo karkaraana ku shubaysiin, wax yaraa dhigaysiin 5 daqiiqo oo kale ilaa iyo 10 daqiiqo camal, shaahaga diyaaruu kuu yahay. Asaga waa kanaa zactar, dadka dhan way yaqaanaan walaalayaal. Waxaa fiican zactarka markuusaan garee inuu yahay camalaa fiican. Markaa saliidiis iyo fitamiinkiis waa wataa la iigu dhahay. Dabcan Ilaahay khayr ha siiyo walaashay Fowsiya ayaa ii sheegtay sidii xataa u kala fiican yihiin. Waxaa sameyn karta, ani jelmadeyda shabaqay ii leedahay, dhowr daqiiq kadib waa ka gedinaa. Waxaa sameyn kartaa jelmadda biyaha hadday shabaq kuu lahayn, waa soo karkarinaysaa. Geedkayga waa iga jabay. Waa soo karkarinay. Markaa soo karkarisid saanaa u miiran kartaa. Ama waxaa sameynay, haddaa rabtid inaa hal koob karsatid, geedkan oo kale ku shubaysaa. Sug idin tuse. Geedkan shaah walbaa u isticmaali kartaa, ay shaah, shaaha madow xataa u isticmaali kartaa. Koobkaa ku ridaysaa, biyihii karkarayaa ku shubay, mujeedin. Markii uu dhowr daqiiqo kugu jiro waa ka daadinaysaa. Marka hadda caleenteyda intaa ku ceshanaa, maadaama shaah halkaas igu jiro shaahayga. Shaahan waxaa idinla soo wadaagay, wallaahi alcadiim, waxaan ka fursan waayey dad badan oo markaa meel iskugu tagnaba waxay i dhahaan, "Aamino, maa noo soo gelisid walaalay macaaney, anaga xaq ma kugu lihin miyaa? Anaga xaq ma kugu lihin miyaa? Maa noo soo gelisid waxyaabaha mufiidka aan kaa faa'iidnay?" Marka in layska faa'iido wax xun ma aha walaalayaal. Anigaba waxaan ka faa'iiday gabaraan ka faa'iiday, Fawsi Channel ka faa'iiday, Ilaah khayr ha siiyo. Anigana marka waxaan is iri hadda waxaan idinkugu soo gudbinaya. Horta waa subax hore, haddaan salaad subax soo dukaday. Subaxii markaan soo kaco walaalayaal, waxaan cabaa zactarkaas badanaa. Ma ku dhahay maalin kasta, laakiin badanaa wuxuu ka mid yahay jadwalkayga subaxeed. Ama biyaan cabaa, aan cabaa qabow ama kuleel, ama zactarkaasaan cabaa. Laakiin afdal, wallaahi alcadiim, subaxii markaas soo kacdid inaad koob zactara kasoo tuuratid waaye. Koobka zactarka markaa cabtid, waa caloosha dhan hawadii iyo wixii dhan way sii daynay. Horta idinka dabageey shaah waxyar. Shaahan wuxuu u fiican yahay dumarku, aad ugu fiican yahay, weliba dumarka hoostooda infectionka waxyaabahaas u fiican yahay, hormoonadu kor u kiciyaa oo wan wanaagsan. Teeda kalena bacteria asaga maba ku kulmi karaanba meel. Hawada caloosha, dadka caloosha ka dibirana, caloosha maaragtay, caloosha wuu nadiifinayaa. Wallaahi markaa cabtiin waa arki doontiin, isla markii waxaa galaysaa daac qof oo maaragtay oo dadkii hore ruuxaanta laga tumi jiray camal oo lagu soo degay camal. Waxaa ku dhahay daac inaad daacsatidaa bilaawaysaa. Marka haddaad dumar tahay kama maarantid, khaasatan markaa hooyo tahay, shaqaynayso oo caruur ordayso, geedkan kama maarantid. Maxaa dhacay dheh? Subaxii markaa cabtid freshaa noqonay, fidaa noqonay. Immune systemkan waxaa la yiri, subxaana Allahi, looma gaaro, looma gaaro. Marka walaalayaal, waxaa kaloo aada ugu fiican yahay stresska, looma gaaro, wuu ku dejinayaa. Habeenkii markaa seexanaysidna koob ka cab, subax markaa seexanaysid koob ka cab. Walaalayaalo, midaan idin sheegaa, sokor ha u dhaweynina geedkan. Gabadho waxaan arkay mindaawaad soo gelinayo oo dhahayo sokor ku darsada.
Midaawaadka sokor looma dhowey, ilma adeeryaalow. Sokortaana isdaba wadiin, iska joojiya. Sokorta faa'iida ma laha. Kolley waxaa waye qofka Soomaaliga way adag tahay inaad dhahdid sokor jooji, haddana haye uu ku dhaho. Laakiin ilma adeerayaalow, haddaad isticmaalaysaan sokorta mareereyda isticmaala, sokorta mareereyda isticmaala, wax yarna ka isticmaala, isku yareeya sokorta. Sokorta waxay qaadaa fitamiinada waxaa cuntid oo dhanay kaa burburinaysaa. Marka waxaa waaye caafimaad waa isseegtay intaa sokorta cad isticmaalaysid. Intaa shay gaduudan ama shay madow heli kartid, wallaahi alcadiim ku dadaal weliga ay Allaha. Burka cadna waxaa waaye iska yareeya. Maraa waxaa idiin soo gelinaa canjeero madow ah oo ma aragtay oo lagu cunayo waxyaabaha sida rootiga la marsadoo kale u marsanaysiin camal idiin soo gelin doono Ilaahay idinkiisa insha Allah. Marka haddaa sokorta iska dhaafin, hadda kor waxaa yidhi dagaaladii waqtiga ay socdeen qolaa waxay dheheen layiri war haddaa xabadda naga dhaafi weysiin xataa naga yareeya. Marka hadda tii waaye, haddaa sokor iska dhaafayni xataa sokorta gaduudanoo mareereyda isticmaala, iskana yareeya. Malabaa idinkaga faa'iido badan, malab saafi a raadsada insha Allah. Waa idin soo gelin doonaa malab hadduu iga dhammaaday maanta, ani xataa malab la-aana ahay. Haddaa ka maarmi weysid walaal, malab isticmaal. Maxaa sugaynaahe? Shaaheeni waa kanaa. Aniga koobkan weynkaa ku cabaa, maxaa yeele aadaa u jeclahay. Midna waa idinka dabageynaa. Qofka shaah, qofka Soomaaliga way ku adagtahay shaah madow iyo sokor dhaaf in la dhaho, laakiin waxaa idin sheegaa oo idinkugu bishaareynaa ya haddaa wax yar adkaysatiin oo lugaha dhulka ku qabsatiin inaa ma aragtay nici doontiin shaaha madow oo aad jeclaan doontiin. Ma kula tahay inaan u xiiso shaahyadan ay iqabtaan? Meeshaan waxaa iigu jiro waa ku quraacdaa kan subaxii horaa caba markaas oo kacay. Green waxaa waaye green la iga af Jarmal idin kula hadlay, green tea ma lagu dhaho af Ingiriis? Shaaha cagaaran, shaaha al akhdar waayo waxa meeshaan iigu jiro. Dhalada ma ujeedi meelay leeg tahay? Wallahi waan dhamaystaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaah mahad iskale oo i baray, ilaahana mahad iskale oo i waafajiyey inaan ma aragta. Walaalayaal, waxaa lanooga baahan yahay qofka walaalkaaga ah markuu kuu soo gudbiyo shay mufiid ah inaad isticmaasha, inaad dhahdaan ma alla ilahe ma sokoraan ka hari karaa? Wallaahi Allah kulehe haddaa sokor ka hari aday kuu daran tahay. Marka intaasaa rab inaa idinla wadaago. Koobkayga shaaha waaba sugila ahay, qaca ka siisanaya insha Allah. Kadibna wixii Ilaahay gu arsaaqo quraaca. Waxaan idinkula talinaa walaalayaal, quraacda waxyar haddaa daahin kartiin inaad daahisiin. Macnaha arrintaas haddaa gadaal ka ogaaday, waa haddaa iscaateen ku jirtid ama iscaateenba maha. Wallahi dhakhtaraan ka dhageystay, wuxuu dhahay quraacda waxaa fiican subax markaa soo kacdid baahi darna ku qabanayso, waxyar haddaa adkaysatidoo koobkan shaaha iska cabtid ama biyo kulul cabtid oo kale, waxaa gaajada way kaa tagaysaa. Waxyar markii caloosha kala degto inaa quraac yaroo nadiif ah cuntid. Burka cad iska dhaafa, burcad iska dhaafa. Waa idin duceynaa walahi, waa idin duceynaa, dhabay iga tahay, iska dhaafa, liano dilaa waaye burka cad, faa'iida ma laha walaalayaal. Marka insha Allah maanta barnaamijka inta kusoo gabagabeynaa. Buskudkan aa ujeedin, ani ayaantan diyadaa ku jiraa, ma cunooyi, ha ku cunina buskud, waa idin sheega. Intaasna kaftan waaye. Ilaah idinkiisa insha Allah khayr fara badanaa isku ognahay. Waxaan rajeynaa in maaragtay aa ka faa'iidiin oo wax idin taro. Zactara la dhahaa shaahan, zactarka oo natuurka agata dadka qurbaha jooga dhan way heli karaan, Soomaaliya xataa in laga heli karaan jecla. Xataa waxaan rajeynaa walaashay Fuusiya Channel in ay ma aragtay taqaano dad Soomaali joogo dukaamo oo mindawaadka kada inay taqaanaan jeclahay. Walaalayaal, haddaad jeceshihiin waa idinla xiriirin karaa. Taadi kale waxaan idin sheegaa, waxaan idinkaga sheegay waa wax yar ee wixii faahfaahin intaas dheer, wuxuu galay iyo wuxuu gudo, Fawsiya Channel kala socon kartiin. Fawsiya Channel ku qora, waa idin soo baxaya, waa ka haqabeelaysiinaan ku dhahay kii mudaawaad la dhahay. Walaa inaa kaniini raadinaya ani markaan bartaa kaniini igu dambeysay alaabtan, maasha Allah. Intaan leemaan hadda waa bad mudaawaadka bad waxaa dhala gurigeyga yaala. Wallahi dukaan waxaa umalaysa daawada lagu gado dabiiciga ah. Marka dhammaantiin waa idin salaama, subax wanaagsan insha Allah, Ilaaha idinku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.